يا نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij cusub oo aynu bilaabi doono maanta. Barnaamijkan waxaynu ugu magac darnay Xadiisul Usbuuc. Toddobaad waliba waxaan ku soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala hal xadiis aynu rajeynayno insha Allahu tacaala inaynu wax badan ka faa'iidaysano, maadaamaynu ka soo baxnay bisha barakeysan ee Ramadaan, aynu joogno bisha Shawaal maalmihii ugu horreeyey. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno 60 maalmood ee Shawaal iyo in la soomo qiimaha ay leedahay, wuxuu nabiga ka yiri sal alla alay slam. Haddaba xadiiskan wuxuu noqonayaa munaasabaddiis, maadaama aynu ku jirno bisha Shawaal, yaanu ku soo qaadan doonaa xadiiskan. Nabigu wuxuu leh sal allahu alay wasalam: man saama shahr Ramadaan wa atbacahu bisit min Shawaal fakaanama saama addahr, yacni sanata kulaha, liana alxasanata bicashri amhaaliha. Nabigu wuxuu leh sal allahu alay wasalam: qofkii sooma bisha Ramadaan isla markaana raacsiiya 6 maalmood oo ka mida bisha Shawaal, bishan soonfur, 6 maalmood oo ka mida qofkii ka sooma, waxa uu la mid yahay qof sanadkii oo dhan sooma ayuu la mid yahay. Haddaba sidee ula mid tahay walaalayaal? Bisha Ramadaan ruuxii sooma waxay la mid tahay isagoo sooma 10 bilood. Maxaa yeele halkii xasano Ilahay wuxuu kugu abaalgudayaa 10 xasano, alxasanatu bicashri amhaaliha. 30-ka maalmood waxay la mid ahaayeen oo aynu soo soonnay ee noo idlaaday 10 bilood. 60 maalmood marka qofkii ka soomana, lix lagu dhifto 10 waxay la mid tahay 60-kaasna waxa waa labadii bilood wa. Saas darteed waxay isku noqonayaan 12 bilood. Marka waxaad helaysaa fadliga iyo ajarka qof soomay sanad oo kale ayaad helaysaa. Marka walaala, saynan arrinta ayadaa qiimaha badan inoo seegin, waa inaynu soonnaa 60 maalmood ee bisha Shawaal. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo laba arrimood. Arrinkood wuxuu yahay, shardi ma aha in 60 maalmood la xiriiriyo. Qofka wuxuu ka soomi karaa 10-ka dambe, wuxuu ka soomi karaa 10-ka dhexe, 10-kan ugu horreeya ka soomi karaa bisha Shawaal. Yacni in la xiriiriyo shardi maaha, laakiin mar kasta waxaa muhiima in 6 maalmood laga soomo. Arrinka labaad wuxuu yahay, wadaca ama 60 maalmood markay ku idlaato ciid ma laha walaalayaal. Dadka qaar waxaa laga yaba in wadaci ciidan ku jiraa inuu yidhaahdo. Innaga waxaan leenahay laba ciidood: ciiddii hadda aynu soo dhaafnay ee Ciidulfidri iyo ciid inoo dhiman oo la yihahdo Ciidul Adxa oo Arafo ah. Ciid kaloo saddexaad inaga ma lihin. Wadaca wax ciid habeeraatee ma laha. Waxaan rajeynaya walaal insha Allahu tacaala inaynu ka faa'iidaysano 60 maalmood oo muxuu ahaa si aynu u helno ajarka sanadka, si aynu u helno. Walaal, fariintan insha Allahu tacala markay kusoo gaarto, gaarsii walaalaha kale si aad kaga mid noqotid dadka ajirka hela ee khayrka sii faafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يا نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم.